الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الإمام ابن قيم الجوز رحمه الله: ثلاثة أبواب يدخل منها الشيطان على العبد. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim Aljaws, Ilaahu naxariistee, shaydaanku qofka bili-aadmiga ama addoomaha waxa uu ugu soo maraa saddex albaab. Saddex albaab ayuu uga soo galaa. Kow waxa ay tahay alkhafla, khafladda, albaabka khafladda waa uga soo dhacaa. Laba waxa uu leeyahay ashahwa, shahwaadka iyo waxa ay naftu rabto ayaa haddana waxa weeye mar labaad albaabka labaad uu soo maray waa kaas. Waxaa kaluu leeyahay albaabka saddexaad ee uu soo maro shaydaanku waa wakhtiga ina Nebi Aadan ama addoomku uu cadhaysan yahay. Wakhtigaas saddexdaa albaab buu usoo maraa, saddexdaa albaab ayuu uga faa'iidaystaa baa uu leeyahay. Wakadalika Xasanulbasri raximahu llahu waxa uu leeyahay isna: man lam yata'adab maca Allah, qofka Alle subxaanahu wa tacaala aan waxa weeye isku xidhin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye edaabtiisa aan qaadan inta uu adduunka korkiisa uu saaran yahay ama noloshu ay ku jirto, waxa uu leeyahay adabahu Allahu taxta al ardi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arlada hoosteeda marka la aaso ku edbiya oo edabtiisa bara. Subxaana Allahi, macna edabta Rabbi waa ciqaab iyo cadaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka iyo ciqaabta Ilaahay adduun iyo aakhiraba haynaga badbaadsho. Waxa uu leeyahay marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam: afdalu acmaali, camal ina Nebi Aadan uu qabto waxa ugu fadli badan asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda uu dukado. Laba, wa birulwaalideyni, waalidka oo loo samafalo. Waxuu kaluu leeyahay waalidka oo loo samafalo. Ikhwaanii fillaah, labadan camal waa labada ugu afdalsan, ugu qaalisan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynoogu arsaaqo kuwa ku badbaaday, Ilaahay hanaga yeelo. Waxaa kaluu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: yaa ayuhannaas, dadow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobad noqda, fa innii atuubu fi lyowmi ilayhi 100 mara, anigu maalin kasta Ilaahay xaggiisa waxaan u laabtaa 100 jeer ayaan waxa weeye u toobad laabtaa. Marka ikhwaanii fillaah, toobaddu waa laga maarmaan waana.